In badan oo ka mid a ragga Soomaalida waxa ay sawiranayaan rajo weyn iyo weliba barwaaqo dheeraad ah marka ay guur ka doonanayaan waddanka Morocco. Waxay filayaan inay helayaan gabdho iyaga uun keliya u go'a, gabar aan masayr badnayn oo aqbalaysa in kuwo badan lala guursado, gabar haddii la khiyaano si fudud loo sasabi karo, gabar inta badan mushaaraadka la siinaya isaga qanci karaysa. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka jira waddankaasi Morocco? Dumarka waddankaasina inta badan maxay aaminsan yihiin? Waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago cilmi baaris laga qoray guurka waddankaasi Morocco iyo waxyaabaha ragga ajnabiga ah inta badan ay guur ugu doontaan waddankaasi oo lagu baahiye wargeyska lagu magacaabo Ilaaf. Inta badan waddankaasi Morocco ee ku yaalla waqooyiga qaaradda Africa waxaa sanad walba nolosha ku soo biira oo weliba xadka qaangaarnimada gaara ilaa maa 8000 oo hablo ah, kuwaasi oo bilaaba in ragga ay la haasaawaan. Hase yeeshee waxaa ku xiran noloshooda shuruud fara badan. Gabadha waddanka Moroccana waxay leedahay sifaad marka la barbar dhigo dumarka Soomaalida ay kala siman yihiin, iyo weliba meelo qaar oo ay kaga adag yihiin oo la dhihi karayaba dumarka Soomaalida ayaa ka nugul oo ka samir badan meelaha qaar. Waddankaasi Morocco gabadha marka ay wiil la haasaawayso, waxyaabaha ugu badan oo ay samaysa waxay tahay in nafteeda, nolosheeda ay isaga u hibayso, laakiinse aysan aqbali karin in wax yar oo khiyaano ah ay aqbasho. Haddii tani ay dhacdo, waxaa dhacaya in gabadha Marookaanka ah iyo ninkii ay la socotaba xiriirkooda halkaa uu ku ekaanayo. Ma jiraan wax gorgortana oo laga gelayo, waxaa si fudud u iman doona in la kala dhaqaaqo. Sidaasi darteed waa gabdho aan aqbali karin in la khiyaamo. Waa gabdho aan sidoo kale oggolayn in dumar guryaha ay uga shaqeeyaan ama waxa Soomaalida ay tiraahda jaariyadaha. Sababtay arrintan u sameynayaan waa laba mid. Kow waa in ay soo jiidato ninka nolosha ay kala dhexaysa ee sawjkeeda ah. Dhinaca kale waa gabar aad u hinaaso badan oo aan aqbali karaynba, waa dumarka waddankaasi Morocco in dumar kale guryahooda ay soo galaan, raggoodana iyaga ay la keliyoobaan. Haddii ninkeeda ay ku aragto isaga oo gabar kale la haasaawaya, waxaa ku dhacaya muraal dilaac, kadibna noloshii ayaaba suuragal ah in halkaasi lagu soo ebyo. Sidoo kale waa dumar jecel in had iyo jeer ay taleefanada aada uga hadlaan, weliba si gaara saaxiibadii iskuulaadka ay soo wada dhigteen, kuwii yaraanta ay ku soo wada koreen, qoyskeeda iyo walaalahayd ayaa wakhtiga ugu badan ay taleefana kula qaadataa haddii adiga ay guri kugula nooshahay. Taasi haddii aad farageliso, nolosha way dhammaanaysaa, waadna kala tegi doontaan. Marka halkan la fiiriyo, dumarka Soomaalida ayaa kaga horeeya oo dumarkaasi marka ay iyaga taa caado u tahay, Soomaalida dhexdeeda waxaa ceeb ka ah in gabadha ninkeeda oo la jooga aanay taleefano badan geli karin si isaga u xushmayso, waqtina ay u siiso. Marka arrimahaasi laga soo tago, waa dumar jecel inay bartaan luuqadaha, waa dumar jecel thaqaafaadka ama dhaqanada kale inay aada u fahmaan, waa dumar jecel inay isdhexgalka aada uga shaqeeyaan oo ay suuqyada tagaan, meelaha iyo meheradaha shaaxa lagu cabana ay aada u joogaan. Dhaqanka Soomaalida halkaasi waa laysku qaban doonaa. Dhinaca kale waa dumar aada lacagta u jecel sida Soomaalida oo kale, ee lacagta waa la wada jecel yahay, laakiin ayada lacagta ugu badan waxay gelisaa nolosheeda, gurigeeda iyo weliba isqurxinteeda. Waxayna aada uga shaqeeyaan baa layidhi sidii qalbiyada raggooda ay u haysan lahaayeen. Halkan oo meesha romantiga la yidhaahda laysugu iman doono, waana meesha labada dhinac uu loolanka ka soo geli karo. Laakiin iyagu waxay aada u jecel yihiin baa layidhi in thaqaafaadka ama dhaqanada dadka kale ay leeyihiin ay aada u fahmaan. Taasi waxay keenaysaa in laga fogaado baa layidhi khiyaanada. Waa gabadha jecel in saaxiibadooda aada ugu mamnaadaan xagga taleefanada, inaan la kala socnayn, in hal wax la isku yahay iyo weliba in wax badan la wadaagi karo. Haddii ay hinaasaan, halkan waa la isku haystaa. Nolosha laba un bay noqonaysaa: in gabadha nolosha looga faaruqo oo laga tago, iyo weliba in wax kasta oo aad samaysaa aqbalaad rasmiya ka samayso, raaligelinna ka bixiso, Kadibna aad ballan qaaddo in dib dambe aysan arrintan u dhacayn. Guurti qoyskeeda ugu horeeyo ayaa gartan geli doona, kadibna wixii dhacay markhaati ka noqon doona. Haddii la isku soo laabto oo markale la arkana, waa la kala tegayaa. Gabadha qoyskeeda kama hadli kartid. Wax kasta oo yimaada ama la soo gudboonaada, waa inaad noqoto qofka ugu horeeya ee garab istaaga qoyskaasi. Haddii la arko adiga oo arrintaasi ka gaabinaya ama wax uun dib u dhagasho ay kugu jiraan, macnaheedu waxay tahay qof aan qoyska jeclayn. Qof aan qoyska jeclaynna gabadhaa ma jeclaan doono. Haddaba su-aal baan adiga ku weydiinayaa: haddiiba Morocco arrintaasi ay taallo, guurka laga doonayana uu kaasi yahay, maxaa Soomaalida looga cararayaa? Su-aasha u baahan inaan dhammaanteen ka wada jawaabno.